Cashuurta. Tababarkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood, waxaana ka bixinaya khabiir caalamiya.
L'ensemble du territoire de la République de Djibouti. En effet, le Fonds international de développement
Waxaana tababarkan iyo kadib la geli doonaa tirakoobkaasi. Natiijooyinka ka soo baxana waxaa lagu samayn doonaa ilaa iyo 900 oo qoys, waxaana tirakoobkaasi uu asmixi doonaa in la qiimeeyo xaaladda si loo asaaso lacagaha amaahda ee la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada.
Et des crédits sur tout le territoire de la République de Djibouti. Donc, comme on n'a pas l'expertise en microfinance, donc nous avons fait appel à une institution spécialisée dans le domaine de développement des réseaux des caisses.
Voilà, notre société Développement international des jardins a été mandatée pour mettre en place ce système de coopérative de PEF. C'est-à-dire que c'est des institutions.
Magaalada Dakaar ee dalka Senegal waxaa dhowaanta lagu qabtay shirweynihii 73aad ee dalladda qalinleyda caalamka, waxaana shirweynahaasi uu ahaa markii ugu horreysay ee lagu qabto qaaradda Afrika. Shirweynahaasi waxaa ka qayb qaatay wafdi ka socda xarunta qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen ee ku taala caasimadda Jabuuti. Haddaba arrimihii kala duwanaa ee shirweynahaasi looga hadlay ee lagu fadhiyey waxaanu ka waraysanay maanta Doctor Maxamed Daahir Afrax oo isagu ah gudoomiyaha naadiga PEN ama qalinleyda Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay Jabuuti.
Wuxuu ahaa shirweynihii 73aad qorayaasha caalamka oo xubnaha ka ah ama ka tirsan dalladda lagu magacaabo International PEN ama qalinleyda caalamka, qalinleyda adduunka. Waxa weeyaan waa dalladda ugu weyn ama ururka ugu weyn adduunka oo ay ku jiraan, yani ku midaysan yihiin qorayaasha adduunka oo mid waliba ama muxuu ahaa dal waliba uu ku jiro dalalka adduunka, yani intooda badan. Marka waxaana uu ka kooban yahay waxa lagu magacaabo sentaro ama xarumaha qalinleyda oo waddan waliba uu leeyahay muxuu ahaa xaruntiisa ama af waliba. Marka waa ururweynahaas wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 150 urur ama naadi ayuu ka kooban yahay.
Sanadkan maxaa ku cusbaa?
Sanadkan waxaa ku cusbaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay. Waxay ahayd 73-kaa sano oo uu soo socday, waxay ahayd markii ugu horreysay oo Africa lagu qabto, yani isagoo shir baaxaddaas leh lagu qabto qaaradan Africa. Awal inta badan waxaa lagu qaban jiray qaaradahaas, yani wadamada hore oo maray oo ugu badan Yurub iyo America. Marka laakiin sanadihii ugu dambeeyey ayaana waxaanu kusoo jiray muxuu ahaa sentaro ay ka mid yihiin kaanaga ama muxuu ahaa naadiga qalinleyda iyo halabuurka af Soomaaliga ku hadla iyo kuwa Africa, iyo in lagu dadaalo in yani meeshiisa ama meelaha lagu qabo shirka Africa, yani qaybta saamigeeda la siiyo. Marka taasaa la aqbalay oo ay nasiibaan noqotay markii ugu horreysay in Africa lagu qabto. Waxaa kaloo ku cusbaa in waxa ugu badan oo laga hadlaya oo xoogga la duldhigayay inay ahaayeen waxyaalaha si gaara u khuseeya qaaradda Africa oo sidii suugaanta iyo qalinka loogu adeegsan lahaa Africa sidii ay nabad iyo horumar ay ku gaari lahayd. Waxaa cusbaa oo lagu daray naadi lagu magacaabo naadiga qalinleyda ama qorayaasha iyo saxafiyiinta ku hadla afka Cafariga oo reer Jabuuti u badan oo xaruntiisu halkan ay Jabuuti tahay oo dhowaan la asaasay oo aanu u dagaalo. Ujeedada ugu weyn oo muxuu ahaa annagu aanu yani meesha tegitaanka annaga arrinta aan wadano noogu weyn waxay ahayd in aanu in la aqbalo oo muxuu ahaa beeshaas fagaarahaas weyn caalamiga lagu soo dhaweeyo oo lagu aqoonsado naadigaas qorayaasha af Cafariga ku hadla. Waxaan kaloo sheegay in ay xarunta Jabuuti ay u doortay inay xarun noqoto, maxaa yeelay waa meel ay ka jirto, inkastoo ay dhowr wadan ku kala nool yihiin, magaranaysaa, dadka Cafartu, haddana oo Jabuuti muhiim ay ka tahay, haddana inay Jabuuti u doorteen in ay tahay yani wadan xasiloon oo nabad ah oo dowladdiisa iyo madaxdiisa iyo madaxweynahooduna ay had iyo jeer dhiirigeliyaan qoraalka iyo suugaanta iyo dhaqanka, oo ay ku dhiirigeliyey yani madaxweynuhu in ay magaranaysaa ururkoodaas ay samaystaan. Marka ay suurtagelayso ay tahay meel uu ka dhaqangeli karo maaragtay naadi PEN oo cusub. Marka maadaama dowladdii iyo madaxweynuhu waddankaas ay sidaa u dhiirigelinayso, in ay PEN International waajib ku tahay iyaguna dhankooda inay ka dhiirigeliyaan yani centerka cusub oo Cafarta oo ay aqoonsadaan oo ay ku biiriyaan bahweyntaas yani qaliileeda caalamka.
Dr Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha naadiga Somali Pen, oo isagu looga waramayey go'aamadii iyo arrimihii kala duwanaa ee ka soo baxay shirweynihii dhowaanta ka dhacay caasimadda Dakaar ee dalka Senegal oo ay yeesheen dalladda qalinleyda caalamka. Dhinaca xoojinta gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Jabuuti, sida laga warqabo, waxaa dhammaan wadooyinka caasimadda la meel dhigay goobo u cayiman in baabuurtu ay istaagaan lagana raaco, laakiinse waxaa nasiib darro noqotay in ay goobahaasi ay noqdeen goobo dad ay gaar u yeesheen. Dad meel ay fadhiistaan la'ah ayaa iyagu ku iibiya goobahaasi loogu talagalay in laga raaco baabuurta basaska jaadka iyo sharaabka. Goobaha loo sameeyey in ay istaagaan baabuurta basaska waxa ay sahlaan howlaha gaadiidka wadar ahaaneed. Basaska ayaa geestooda aan tixgelin haba yaraatee goobahaasi loo sameeyey inay istaagaan. Dad iyagu meel ay degaan la'aa ayaa iyagu fadhiistay oo wax ku iibiya goobahaasi cusub ee la sameeyey. Wadayaasha baabuurta basasku waxay geestooda noo sheegeen in iyagu haba yaraatee ayna tixgelin goobahaasi la sameeyey, loona baahan yahay yidhahdeen in la xoojiyo wacyigelinta.
Qorshaha waa qorshe fiican in taabuleeyo magaalada oo dhan la gaadhsiiyo, meel walba la gaadhsiiyo. Dhulka kaarafurada ee lagu xidhay mamnuuca kolka horeba ahaa ee dariiqyadan joogsan jirnay baa lagu sii dhejiyey imikana taabulooyo. Dhulkaas waaba khatarba sidooda kaleba. Horta dhulkaa waa in laga bedelaa, sida Jamal oo kale, iskoolka Jamal oo kale waa kaarafuur, kaarafuurkii baa taabuloogi lagu dhejiyey. Dhulkaa oo dhanna waa dhul mamnuuca in lagu dhedhiyo, joogsadaaba ka mamnuucaba. Waa in taabulooyada dib loo farifiyey. Ta labaad, taabulooyadu ma dhammaystirme, waa in la dhammaystiraa.
Ininku maad respectaysin, ma tixgelisiin horta maxaan ku wataa meesha mise waa iska dhafsini?
Waxaan tixgelin karaynaa waxa weeye horta baabuuradu iyagaa ka badan shicibkii. Baabuurku isagaa dadkii u baahan oo doondoonaya. Waxa weeyaan baabuurku wuxuu qofkii oo aqalkaba ka soo bixin buu dariiqii ka qaadaya. 10 baabuur baa isdaba socota, waxay qaadayaanna waa 10 qof. Dadkii waxayna gaari kareen taabulood intuuna gaadhin, baabuuradii baaba ka badan oo albaabka hortiisa uu ka qaadayba. Markaa siduu qofkii taabulood ku tegi karaa? Baahi baabuur meesha ma taalle, baahi dad baa meesha taalla.
Haddaba waxaa meesha taalla in xafiisyadii ku shaqada lahaa hawshaasi ay wax ka qabtaan xaaladaasi oo hadda noqotay mid haba yaraatee aan loo dulqaadan karin. Caasimadda Jabuuti oo wakhtigan lagu jiro wakhtiyadii kulaylaha ee xagaaga, dadka reer Jabuuti waxa badankood ay u kala xagaabaxeen wadamada aynu jaarka nahay oo cimiladu ay aad u wanaagsan tahay. Balse sanadkan qoysas fara badan oo reer Jabuutiya waxa ay door bideen in dalka iska joogaan gudihiisa ayna ku xagaabaxaan gobollo ka mid dalka gudihiisa oo cimiladu ay wanaagsan tahay. Waxaana ka mid ah gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka. Noloshii caadiga ee magaalada Cali Sabiix waxaa wax weyn ka bedelay qoysaska iyagoo ka tegay caasimadda Jabuuti ee u xagaabaxay magaaladaasi Cali Sabiix. Guryaha la galo ayaa aad loo karaystay magaaladaasi Cali Sabiix, taasi oo ganacsiguna uu si wanaagsan u socdo oo isbeddel uu ku yimiday, gaar ahaanna goobaha dukaanada ee wax lagu iibsado iyo weliba waxyaabaha kale ee la quuto. Sidoo kale suuqa jaadka ee magaalada Cali Sabiix ayaa isaguna aad u camiran oo ganacsigiisu uu si wanaagsan u socda.
Hooyo iga soo banee ilmaha.
Haddaba waryahayaga nooga soo warrama magaalada Cali Sabiix, Khadiir Cabdi Suge, ayaa waxa uu waraysi la yeeshay qaar ka mid dadka soo xagaabaxay iyo dadka iyagu degan magaaladaasi Cali Sabiix.
Cabsida wallaahi way fiican tahay, qabow baan ka helnay, magaaladu way iska fiican tahay.
Markaan marka hore Cali ku soo
Waa markii hore Cali ku soo xagaabaxayaan.
Marka hore hadda taka mad ku soo xagaabaxaysaa mise waxaa magaalada qabowgeeda aad maxaad oran?
Xagaa kasta hadda imaanaa oo ay si fiican u noolyahay.
Waa bari xagee ka soo xagaabaxday?
Suusi.
Xaafadee?
Karsiis.
Barka wana Cali Sabiix.
Iska qabowgeeda nabad khayr wareer ku leedahay.
Marka hore soo timaadid ba?
Ay markii hore soo walaashay.
Barka hore hadda tacarsi ma dhimanaysaa?
Marka saa waa loo dooday
Asxaab ma ku yeelatay?
Dadka raaca soo isbarataan. Nasteexo, xageed ka soo xagaa baxday? Jabuuti xaggee? Xageed gashaa imika Cali Sabiix? Waa markii masoo timaada Cali Sabiix? Markii kugu horeysaa? Bal ka waran Cali Sabiix? May qabowdahay? Roobka ka waran? Khamrigeeda soo xagaa?
Haa, waa soo xagaa baxay.
Marka cadka imsaa lagaa?
300 oo furan baa laga siiya cadka.
Kiilooga imsaa?
Kiilooga 500 oo furan baa la siiyaa.
Kaas ma qaali baa?
Waa qaali, haa, aad iyo aad bay qaali u tahay.
Marka Jabuuti maxaad ku iibsan jirtay?
Jabuuti waxaan ku iibsan 200 oo furan baan ku iibsan jirnay hilibka caadiga.
Waxaad bal ka warantaa, ka waran Cali Sabiix, sidee bay kuga muuqataa inta ku soo xagaa?
Cali Sabiix wallahi aad iyo aad, ilaa 2004-taan soo xagaa baxnaa, laakiin aad bay fiican tahay Cali Sabiix, laakiin xagga alaabta mid ugu qaaliyeyn, aad iyo aad bay fiican tahay.
Wallaahi qiimaha arigu uu iska fiican yahay, galiga xagaa weeyaan, arigu iska xagga ku horka Itoobiya moogtahay, laakiin dadka qiimo iska raqiisa ka iibinaa, 200, 150, nin kasta wuxuu sitaan ka siinaa qiimo arig. Waxaad ka warantaa isbeddelka xagaaga iyo jilaalka, bal waqtiga xagaaga ka waran, waxyaabaha sare isticmaal.
Isbeddelka aad u fiican yahay, magaalada dadka aad u soo alaab bixinaa, magaalada magaalo aad u qabow weeyaan, sidaa daraaddeed dad bay noogu yimaadeen oo aad baan halkan u qaabilay dadka reer Jabuuti.
Sidii hore way dhaantaa, xagaag iyo jilaalka iskugu maaha. Xalsiina dad badan baa soo xagaa baxa, dadka ay faa'iido soo geliya gobolka. Dhammaan asxaartana laga iibsadaan, dad macaamiil badan aan leenahay oo sidii hore ka roon intay soo xagaa baxeen.
Gobolka Cali Sabiix dhaqdhaqaaq wuu iska jiraa, inkastoo waqtiyadan iminka xiliyadan dambe ay dee qaymadaha iyo alaabuhu ay kor u kaceen meel kastaba ee waddankeena Jamhuuriyaddeena Jabuuti, oo dadkii dhaqdhaqaaqa sida fiican wax u iibsan jiray iminka ay hoos u dhaceen.
Waqtigii qabowga ayaanu caajisi jirnay, waxyaabaha aanu iibina maan heli jirinba. Hadda imika safaantikataraad 24 saacood soo soo joognaa. Marka dadka soo kordhaan aad iyo aad, haa, Jabuuti ay u badan yihiin aad iyo aad, sida fiican wax u iibsada, inkastoo naga qiimihii Jabuuti ay naga jabadhaayeen macanaantaan, laakiin anaguna waxaanu ku ibinaa transportka, waxaanu ku xisaabtanaa hadda waxa hadda shayga ku yimaadey boonka naloo keena ee qiimaha nu kusoo iibsano maanu ka dhaqaaqnaa.
Xagaaga horta Cali Sabiix aad buu uga duwan xeelayaashii hore. Cimiladu aad bay u qabowdahay. Dad badan oo iyagu xagaa bixi jiray Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa maanta halkan ku soo batay, taasi oo aqala la kala waayey. Aniguna xagaagan anoo marka hore rabay inaan tago Etoobiya Kililka Shanaad, barnaamijkii maqashunka laga dhageysto, waxaan door biday oon jeclaystay Cali Sabiix, waayo kadib markii roobkii oo aan kala go'layn ku da'ayaa, noloshii oo magaranaysaa iska wanaagsan, cimiladii aad u qabo. Markii Cali Sabiix aan arkay dad fara badan oo weligii aan ku arki jirin Jabuuti inay Cali Sabiix yimaadiin oo reer Jabuutiya ayaan kula kulmay maanta magaalada Cali Sabiix.
Haddii aan xagga cimilada ka hadlo, aad bay wanaagsantaho. Xalay ahaan roob baa nagu dao, saad arkaysaan dhulku aad buu wanaagsan yahay. Midda labaad, haddii aan ka hadlo xagga wax iibsiga, maciishadu way iska roon tahay, oo inkastoo ay Jabuuti oo dhanba laga wada siman yahay qiimahan koray, haddana annaku Cali Sabiix ahaan waan iska fiicannahay oo dee koraanka oo xilli walba noo socda, maciishadoo iska jaban, aad baa xagaagan uu si wanaagsan noogu dhaco. Anaa markii hore caado u lahaa inaan xagaabaxaan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wadamada jaarkeena aan tago. Maanta aad baan ugu faraxsanahay anoo magaalada oona dhashay kusoo xagaabaxo, reerkaygiina keenay, oo cimiladuna aad u wanaagsan tahay, saad arkaysaan barfad baa nagu jooga, aad baa loo fiican.
Dadkii reer Cali Sabiix iyo dadkii reer Jabuuti ee tegay magaalada Cali Sabiix oo iyagu u waramayey ooriye Khadiir Cabdi Suge, wariyahayaga nooga soo warama magaalada Cali Sabiix. Dhinaca dalka Soomaaliyana, ugu yaraan shan qof oo laba ka mid ay ahaayeen ciidanka booliska dalka Soomaaliya ayaa ku dhintay qaraxyo iyo israsaaseyn ka dhacday xalay ilaa iyo maanta caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaana qaraxyadaasi qaarkood ay ka dhaceen suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha ugu jira Soomaaliya ay ka wadaan howlo baadhitaan ah. Dalka Afghanistan, kooxda Taalibaan ayaa u qabatay ilaa iyo maalinta berri toole in la buuxiyo codsiyada ka soo yeelaya iyaga si ay u sii daayaan ama ay u badbaadaan 24-ka qof ee u dhashay Koonfur Afrika, Kuuriyada Koonfureed aan idhaahday, ee gacanta ugu jira ururkaasi Taalibaan.
من حركة طالبان
Caasimadda Kaabuul dalka Afghanistan waxaa gaadhay wafdi ka socda Kuuriyada Koonfureed oo warkacayo Pek Jong Chuan oo matalaya madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed, waxaana maanta ay la kulmeen madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Xamiid Karzai. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa sheegtay in mas-uulkani uu tagay Afghanistan si uu la xaajoodo, si uu galo wadaxaajood ku saabsan sii deynta 24-ka u dhashay Kuuriyada Koonfureed. Taalibaan waxay codsanaysaa in la sii daayo geestooda maxaabiis laga haysto si u badbaadaan bawaadeen 24-ka qof oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed.
ورد طالبان.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe ayaa sheegay in xisbigiisa aad looga adkaaday codbixintii xagga aqalka Senaaga ee ka dhacday dalkaasi Jaban.
كثافة الإعلانات.
Codbixintani oo dhan qayb ahaan 242-ka kursi ee Senaaga Jaban waxaa ku soo beegantay 10 bilood kadib markii uu furay hogaanka dalkaasi Jaban ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jaban Shinzo Abe. Ra-iisul wasaaraha Jaban waxa uu tilmaamay inuu sii wadi doono hogaaminta xisbigiisa, waxaana la saadaalinayaa in xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe inuu waayi doono aqlabiyadda Senaaga, taasi oo fadeexado badan ay la soo gudboonaadeen. Waxaana arrintani loo arkaa darbaaxo weyn oo la soo gudboonaatay ama ku dhacday xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe.
أفضل من الحكومة.
Madaxa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan Sheekh Xasan Nasrullah ayaa shalay ku dhawaaqay in dagaalkii dhex maray xagaagii hore Israa'iil iyo Xisbullah ay ku guuldaraysteen ama ay ku hungoobeen Yuhuuddu. Dagaalkaasi waxa uu yidhi waxa uu ahaa guuldarro ku timiday mashruuc weyn oo Maraykanku watay. Nasrullah oo ka hadlayay khudbad laga sii daayay shaashadaha waaweyn oo la dhigay fagaaraha Bent Jubal ee koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu yidhi: dagaalkii kan hore Israa'iil waa ay ku guuldaraysatay. Qorshihii ururka guushii ururka Xisbullah waxa ay dabarjabis ku noqotay xukuumadda ra-iisul wasaare Ehud Olmert ee dalkaasi Israa'iil, waxaana aan jebinay ujeedooyinkii Maraykanka iyo Yuhuudda. Dagaalkaasi waxaa looga dan lahaa in lagu xoojiyo xukuumadda Lubnaan ee u janjeedha, ayaa yidhi, dhinaca reer galbeedka una hogaamiyo ra-iisul wasaare Fuaad Sanyora. Yuhuudda iyo Maraykanku waxa ay rabeen in maamulka xukuumadda lagu fidiyo Lubnaan oo dhan, laakiinse taasi ma ay dhicin. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray Xasan Nasrullah, hogaamiyaha ururkaasi Xisbullah ee dalka Lubnaan, in ururkaasi Xisbullah uu si aadah uga adkaaday dalkaasi Israa'iil ciidamadiisa, waxaana uu sheegay in ilaa iyo 1 malyuun oo qof oo reer Lubnaan ah inay u soo dhaadhaceen wadooyinka dalkaasi Lubnaan bishii Desembar ee kal hore, kuwaasi oo iyagu codsanayay in xilka ay ka degaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fuaad Sanyora, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan. Waxaana islamarkaa ay dalbanayeen in la yagleelo asaaska xukuumad midnimo qaran ah oo laga sameeyo waddankaasi Lubnaan. Khudbadda madaxa ururka Xisbullah waxaa la socday oo daawanayay ilaa iyo 5000 oo qof oo iyagu ah taageerayaasha ururkaasi Xisbullah ee hogaamiyo Sheekh Xasan Nasrullah oo isagu ah ururka Xisbullah ee ka jira dalka Lubnaan. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha waad kala socoteen telefishinka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka oo aad looga daawado ama aad looga xiiseeyo wadamada aynu jaarka nahay. Waxaa kaloo laga heli karaa warkayaga dhinaca telefishinka Jabuuti aaladda internetka. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaan Allah.
30 dynasties ont régné dans le pays des temples et des pyramides. 3000 ans d'histoire, riche en péripéties, durant lesquelles pas moins de 300 pharaons ont tenu les rênes du pouvoir.
L'Égypte ancienne ont été des centres de la puissance et d'importants foyers de culture. Toutes ces métropoles d'un empire alors immense sont détruites et gisent enfouies sous le sable du désert, le limon du Nil ou les gravats. Ici, à la périphérie de Zagazig, une grande ville à seulement 70 km du Caire, il n'y a guère de touristes. Sous les touffes de carex, des gravats se sont accumulés pendant 100 générations, au-dessus de ce qui subsiste de Tel Basta, l'une des métropoles de l'Empire égyptien. Boubastis, l'actuel Tel Basta, était la ville de Bastet, divinité à tête de chat. Des archéologues s'emploient actuellement à y dégager les vestiges du temple antique. Depuis 1991, ils procèdent chaque année à des fouilles d'une durée de 6 semaines au printemps et en automne. Le travail commence au lever du soleil car il faut profiter de la fraîcheur du matin. Un projet de longue haleine qui associe l'université allemande de Potsdam et l'Institut d'études proche-orientales de l'université de Zagazig, sous la direction de Christian Titz, archéologue et architecte. Avec ses partenaires égyptiens, l'équipe allemande veut percer le mystère de ce lieu de culte et en reconstituer des parties pour mieux comprendre l'histoire d'une civilisation et d'une époque paraissant si lointaine à l'échelle humaine.
Ägypten übt natürlich immer eine besondere Faszination aus.
Bien entendu, l'Égypte continue d'exercer une fascination particulière.
Das liegt ganz einfach daran, dass es hier ist mit einer
Cela tient tout simplement au fait que nous y sommes en présence d'une haute civilisation ancienne, d'une civilisation d'au moins 4000 ans, et Tel Basta en fait partie.
Jahre alt ist. Basta gehört zu dieser Hochkultur einfach dazu. Tel Basta ist in einer Zeit entstanden,
La ville date d'une époque où, pas plus en Europe qu'en Allemagne, il n'était question d'architecture au sens où nous l'entendons. Et ici, il y avait déjà une civilisation urbaine très développée, d'un haut niveau de qualité, comme il n'en existait
und